Wa inahu Ciise la cilmun aqoon lisaaca liqurbi saaca, saacadda qiyaama dhowaanteedii ayaa lagu aqoonsadaayo markuu soo dego ayaa inay dhowdahay la garanaya. Tuclamu saacaddii qiyaama dhowaanteedii binuzuulihi idaa nazal, hadduu Ciise yimaado sida Qur-aanka iyo Nebi Maxamedba loogu garanayo inaan qiyaamo meel jirin. Falaa tamtarunna ha shakinin biha saacaddii qiyaamo, watabicuuni aniga i raaca. Haadaa warkaan idiin sheegayba siraatun jida mustaqiimin toosan. Walaa yasudanakum yuusan idinka reebin ashaydaanu, yuusan idinka duudin waddadii mustaqiimka inaad raacdaano. Nabiga jid intuu xariiqay jidad badanna ka bixiyey uu yidhi mustaqiimkiina waa ka jidadkaa ka baxana gaaray u baxbaxaan. Shaydaana mid kastaba meeshuu ka bilaabana fadhiyo waa ku gacanaadina kan toosan dhaaf midkaan jiiradaa fiican soo galuu kuleey ha yeelina. Walaa yasudanakum yaasan idinka sharin ashaydaan, shaydaan siraadkii mustaqiimkaa yuusan idinka sharin. Maxaa jira? Inahu shaydaan lakum idinka dadka caduwan col buu idin yahay, ay mubiinun colnimadiisu caddahay. Walamaa jaa Ciisa bilbayina, nabiyullaahi Ciise oo banu Israa'iil u yimid iyo wixii ka dhacay dhagayso. Saddex firqo ayay noqdeen, niman la odhan jiray Nastuuriya iyo kuwo la odhan jiray Yacquubiya iyo kuwo la odhan jiray Malakiya. Saddexdaa qaybood bay noqdeen. Qole waxay leeyihiin innahu Allah, alle kale ma jiraan Ciise ahayn. Kuwana waxay leeyihiin inahu bnullah, war isaga alla mee waa wiil eebe. Qolena waxay leeyihiin ilaahyaalku waa saddex. Saddexdiiba isku sii khilaafayaan, waa Ciisiya Maryamiya alle kow iyo maehe waa saddex sifo, ilaah weyne waaxidkaa iyo Ruuxulqudus iyo waxbay sheegay. Kolkaa iyagii dhagayso. Walamaa goortii jaa Ciisa, Nabi Ciise uu yimid banu Israa'iil buu u yimid bilbayinaati mucjizooyin cadcad markuu ula yimid. Mucjizaadka uu nabiyullaahi Ciise la yimid waa tiro badnaayeen, waxaadna ku arki doontaa fii suurati Aali Cimraan iyagoo bishayin min atafsiil loo sheegay. Mucjizo yaablu ula yimid. Waktiga takhtarnimada ayaa qiimi lahayd, kolkaasuu cudurrada ay takhtarada ka sabreen ayaa loo keeni jiray. Qofka ilma la-aan, indha la-aan dhasha, af la-aan dhasha, cudurka baraska wixiibu intuu gacanta mariyo ayaa muruq la oran jiray. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi qad waxaa dhaba inaan ji'tukum idinla imid haddaad bani Israa'iil tihiin bilxikma, murti baan idinla imid iyo waxyi eebe iyo kitaabka Injiila. Waxaan idinla imid weli ubayin inaan idin caddeeyo lakum idinka bacda aladii kii qaarkii aad takhtalifuuna ku muranteen fiihi gudihiisa. Kolkaa Towraad iyo Injiil way isbayaaninayaan, haddeer kitaab bay iskula yaallaan. Waxay ku sheegaan inay Towraad iyo Injiil yihiin, iyagu waxay ku kala magacaabaan alcahdu alqadiim oo Towraada waalcahdu aljadiid oo Injiila. Kolka weli ubayinadan waa laga garan karaya reerku waa isla banu Israa'iil, qoladii Nabi Muuse loo diray ee Towreed loo dejiyey iyo qolada Ciise waa isku iyagii. Facaadda unbaa kala horraysa, labada kitaabna way isbayaaniyeen. Waliubayina inaan caddeeyo lakum idinka banu Israa'iila bacda aladii kii qaarkii aad takhtalifuun isku dabamarteen fiihi gudihiisa. Ee waxaad yeeshaan fattaqullah, Ilaaha idin abuurtay ka baqa, wa atiicuuni anoo soo diro Ciisahana warkayga yeela. Ogaadana in Allaha eebbaweyne huwa isaga keligii ayaa rabbi, anigan Ciisaha ii rabbi ah, Ilaahay ay abuuray ina maamula. Sidoo kale wa rabbukum idinka banu Israa'iilana isagaa idin rabbi ah, idin leh, idin maamulay. Kolka haddii rabbi kaleba uusan jirin facbuduuhu isagaa keligii caabuda. Haadaa warkaan idin farayna siraadun jidwey mustaqiimun toosan. Sidaa hadduu Ciise u hadlay wixii dhacay dhagayso. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alaxsaabu kooxo banu Israa'iil ka mida min baynihim dhexdoodii bay iska khilaafeeno. Waxay noqdeen saddex qolo oo iska soo horjeeda, oy qoloba qolada kale ku gaf xukminayso, ay leeyihiin annagaa quman idinkaa qalloocan. Nastuuriya, Malakiya, Yacquubiya ayaa la odhan jiray. Nastuuriyadu waxay leedahay huwa bnullah, Ciise wiil eebbowe. Yacquubiyana waxay leedahay maya, huwa Allah, isaga naftiisa ilaah. Malakiyaduna waxay leedahay thaalithu thalaatha, waa saddex. Markaa waxaa sheegay Mufasiriinta waaweynin kamida kalbi la yihaa ayaa yidhi khilaafkay isku khilaafeen sidaasuu ahaa. Fakhtalafa alaxzaabu kooxihii banu Israa'iil Nebi Ciise isku khilaafeen, qole alla ku sheegtay iyo qole wiil alla ku sheegtay iyo qole saddex alloos midun yahay ku sheegtay. Khilaafka min baynihim cir kama iman, nabi kama iman, diin kama iman, dhexdooduu ka dhashay, shaydaan baa ku yidhi. Kolkaa giddigoodba khayr male. Fa weylun cadaab daran ayaa liladiina u sugnaaday kuwa dalamuu gardarsaday, oo kuwa waa ilaah wiilkii yidhi waa dhaalimiin, kuwa isaga allaa yidhi waa dhaalimiin, kuwa saddex sheegay waa dhaalimiin, giddigood dhaalimiin, wax toosan male. Min cadaabi yawmin maalin cadaabkeed ayay weyl daran ka leeyihiin. Weylka wax daran wey, waa waadun fii jahannam, tog jahannama gudaheed ku yaal si gaara loogu cadaabo wey. Kolkaa tastaciidu minhu jahannam, jahanamaa tidhaahda allahuma inii acuudu bika min alweyl, ilaahu tagaa weyl la yidhaah ha igeynin. Kolka wax qaab daran wey. Min cadaabi yawmin maalin cadaabkeed ayay weyl leeyihiin aliimin xaniibujiya, oo waxa aliima cadaabkiibaa aliima. Cadaabkaa isaga ah iyo maalintaa la sheegayna maalin meel jirtaa ma aha. Hal yanduruuna ma waxay sugayaan hadday Nebi Moxamed arkeen, qur'aankiina arkeen, asuu Nebi Moxamed yahay aakhiru nebiyin, nebi la sheega kii u dambeeyey, qur'aankuna aakhiru kitaabin uu yahay. Labadaa marka ay yeeli waayaan saacaddii baa ku xigta labadaane ma iyadii bay sugayaan. Hal yanduruun ma waxay sugayaan ilaa saaca, saacaddii qiyaama maahaane wax kale miyay sugayaan? An taatiyahum inay saacaddu u timaad baktatan si lama filaan oo masiibo laga warqabo oo laga alaabo urursan kara maaha. In kaanat ilaa sayxata waaxidatan ta'khuduhum wahum yakhisimuun, iyagoo muransan danahooda dhaqanaya ayay si lama filaana ugu imanaysaa. Mar hadday timaado dardaaran iyo alaab xirxirasho iyo isdiyaarin iyo yaasiin lagama gaaro. Falaa yastadiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun, qofba meeshuu taagnaa buu ku qallafaya, cid u laabasho iyo ilmo ogaani ma jirto. Hal yanduruuna ma waxay sugayaan ilaa saacata maahane wax kale an taatiyahum inay saacaddii u timaad baktatan si lama filaana wahum iyaga oon laa yashcuruun imaatinkeeda dareemaynin. Laa taatiikum ilaa baktatan. Walamaa goorti jaa Ciisa uu yimid bilbayinaati mucjizooyin cadcad uu la yimid, qaala wuxuu Nabi Ciise ku yidhi banu Israa'iil qad waxaa dhaba inaan ji'tukum idinla imid bilxikmati murti cad, waliubayina inaan caddeeyo lakum idinka banu Israa'iila bacda aladii arrin qaarkii aad takhtalifuun isku diideen fiihi arrinka gudihiisa, wixii murana ee dhexdiina yiilay ee diin ku saabsanaa anaa idin kala caddayna, ee idinku labadan hala idinka helo. Awalan fataqullah, ilaah idin abuuray iska ilaaliya, iimaan iyo daaco ku dhowrsada, kufri iyo macsiyo iska ilaaliya. Thaaniyan wa atiicuun, anigana warkayga yeela, rasuul idinka loo soo diray baan ahay. Ogaada in Allaha eebbaweyne huwa isagaa keligii ayaa rabbi, aniga ii rabbi ah, wa rabbukum idina idin rabbi ah, ee facbuduuhu allaha keligii laynagu arko caabuda. Haadaa warkaan idin sheegay baana siraatun jida mustaqiimun toosan, faakhuduuhu qaata warkayga. Lama yeelin. Fakhtalafa alaxzaabu kooxihii isdaba mare min baynihim dhexdooday iska daba mareen. Fa weylun cadaab daran liladiina kuwii baa le dalamuu gardarsaday ahna iyagii oo dhan. Min cadaabi yawmin maalin cadaabkeed bay weyl ka leeyihiin aliimin xanuujiya. Hal yanduruuna ma sugayaan wax kale ma dhinne ilaa saaca, saacaddii qiyaamahana wax kale an taatiyahum inay u timaad baktatan si lama filaana wahum iyaga oon laa yashcuruuna dareemaynin.